Halka hadda aad taagan tahay meesha ani aad deganaay waay oo carruurta ii joogtay. Markii ay ilmaha ay wada seexdeen oo aan seexanay kadibna dabka korontadu ka bilowday. Korontadii gabar oo ajiiftay kadib aa qolka u garaacnay korontadii, kadibna dabkii uu sii ballaariyey. Saacaddii wixii markii aan deminayna baallaha ayay dabka ka sii go'day.
Ganacsiyo waaweynaa meesha ku basbaalay.
Ilaa afar dukaamo ayaa meesha ayagana ku hureen.
Dab ka dhashay koronto ayaa muddo 30 daqiiqo ah waxa uu baabi'iyey saddex guri iyo goobo ganacsi oo kale. Halkan waa agagaarka carwadii hore ee qaranka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xalay 3 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa waxa uu dab ka kacay halkan aanta aad taaganahay, si gaar ah geedkan, waxa uuna baabi'yeelayay saddex guri iyo goobo ganacsi oo kale. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in dhammaan dabkan uu basbeeliyey qalabkii iyo alaabihii yaalay saddexdii guri iyo sidoo kale goobihii ganacsi ee kale.
Ilaa waxa uu baabi'iyey sagaal guri ay ka mid yihiin goobo ganacsi ayaa meesha ku baaba'day. Walow ganacsiyada wixii qaar la badbaadiyey, dadkii meesha deganaayeyna qofba wixii fudud ayuu la baxay, ama wixii oo meeshan yaalay oo agab ah la isticmaalayay dhammaan sida jiingadihii iyo guryihii way hureen. Wax ka soo haray malahan sida hadda idin muuqato. Alxamdulilah, waa qadar Ilaahay, mar walba waa adduunyadan imtixaan. Xalay maan habeen kasii horeysay nabadaan ku seexanay. Markii ay ilmaha ay wada seexdeen oo aan seexanay kadibna dabka korontadu ka bilowday. Korontada kadibna dabkii uu sii ballaariyey. Saacaddii wixii markii aan deminayna baallaha ayay dabka ka sii go'day. Wuxuu noqday dhinacan oo bidaxuu dabka u socday oo halkaas marka dabeesh u socotay. Guryahan dhinacan jiro waa ay ka badbaadeen. Meeshaan hadda aan degannahay dadka deriskaa soo gurmaday oo dhinacan gurigii ka furay oo biyii kusoo wada daadiyey. Halka hadda aad taagan tahay meesha ani aad deganaay waay oo carruurta ii joogtay, halkaasna isla hooyaa deganeed. Marka dhammaan marka hooyana way ka maqneed, anaa keligeygii iyo carruurtaa joognay. Alxamdulilah, guriga labaadna saas oo kaleeto wuu huray, guriga saddexaad wuu huray. Goobo ganacsina ay ku jiraan ilaa afar dukaamo ayaa meesha ayagana ku hureen. Dabka wuxuu socday 30 daqiiquu socday, laakiin dabka wuxuu ahay dab oo Ilaahay awooddiisa ku socday. Dadaal kasta markuu yimid waa uu wuxuu gubi karo waa gubay. Alxamdulilah, waxaana waa adduunyo wax dhammaanayo, wax naf ah laakiin hadda wax ku gaaray ma lahan. Wixii maal adduunyana waa wax layska helaayo. Marka hore dabka wuxuu ka kacay geetilaalkan hadda kuu muuqdo oo aa ujeedadu dabka ka kacay. Dab korontuuna ka kacay, ma ahayn dabka guriga ma ahayn. Korontadii gabar oo ajiiftay kadib aa qolka u garaacnay. Markii loo garaacay dabka wuu sii ballaariyey, wuu sii fiday. Waa laisku dayay dabka meesha uu ka kacay in saacaddii la damiyo, laakiin wax oo awood rabbaani ah ay ahayd meesha waxa ka kacay.
Meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato weyn, intaasoo ah in uu ka dhacay dab, dabkaasoo inta badan dadka minaha sida hadda loo wada jeedo ay dhalisay koronto. Adig marka khasaaro badan oo dhaliyey, guryaha inta badan waa gubteen. Marka insha Allah haddana waxaa waaye, maasha Allah, xilli dambe markii dambena waa la dimiyey dabka. Ganacsiyo waaweynaa meesha ku basbaalay. Marka maasha Allah, hadda laakiin waa dabkii waa la dimiyey. Muhiimadda waxay in la dimiyo, dabkiina waa la dimiyey. Marka khasaaro badan meeshaan waa ka dhasheen.
Abuukar Maxamed Kenaan, Rays TV, Muqdisho.